سيدي أنت الشيخ لكل شاف كل السقام وكاف شر ذي الظلم منافين المداد يا ذا الأيادي. الرحمن عمادي. سيدي أنت شمس الكون بدر في الدجى بل أنت بحر لعلوم الدين فخر قردنا يا ذا الأيادي. درعمان مادي. أنت غوث للمريد من أعادي والعنيد نافع للمستفيد المدد يا ذا الأيادي.
Waa kulan ay isugu imaadeen qaar ka mida jameecaadka iyo ehelada ku abtirsada caalimkii Soomaaliyeed caabidkana ahaa Asayid Aabasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi. Kulankan ayaa ujeedkiisa ahay kulan loogu arrinsanaya tashiga siyaaratu sheekheen, waa siyaaradii caalamiintii waaweyneed is dhaleen iskana dhaxleen fidinta diinta islaamka iyo u khidmaynta dadka masaakiinta. Caalamiinta oo kale ah Asayid Aabasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi iyo wiilkiisii ahayna khaliifkiisii naa'ibkiisii Asayid Abusheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi. Kulankan jameecaadka isugu imaadeen ayaa waxaa hogaaminayay saaxiib wilaayaha jameecada reer Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi Asayid Abasheekh Qaasin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi. Sheekha ayaana dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulankan tashiga siyaaratu sheekheenka u mahadnaqay kadibna u duceeyey.
Allah isku cafiyo, dembigeennana Allah dhaaf. Usuimaadkaan isu nimidayo barakada leh oo mashaaikhdayna Aabashe Cabdiraxmaan oo Cumar Muhaasheekh iyo wiilkiisu sheekhayna ahay, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ziyaaradoodii oon isku darannay beriga madaxeedaan isugu nimiday baashaal ma aha. Marka waxawaaye beriga khayr weynaan ka rajayaynaa, waana ka helaynaa Ilaahay idinkiisa. Intii soo xaadirta dhammaantoodna muraadkoodi Allaha sahlo, khayrkooda Allaha badsho. Waxaana idinkaga tacsiyahaynaa waqti kulayle waa lagu jiraa, fadhiga majliskana waa yaryahay, waa kulayl, laakiin khayrka la doonaha ayaa wax walba ka badan. Waxaa la rajeeyahayo waxa waaye beriga dembi dhaaf iyo mashaaikhdayna faraqooda inuu Ilaahay nagu xiro, barakadoodana Ilaahayna siiyo. Marka halahaas dhila ha la adkaysto, hana la raalli ahaado. Waxay beriga akhbaar wey oo warkalaah oo beriga waxaa noo jeedahayna mashaaikhdayna noo wada joogtaan dhammaantooda, ayakaan beriga wakiilnaga ah, ayakaan u jeedina haddii Ilaahay yidhaaho. Idinkana khayr badan Allah idin siiyo, dembigeynina Allah dhaafo Ilaahay idinkiisa. Allahuma salli calaa sayyidina.
على عاوي المعالي شيخنا محي الليالي عبد الرحمن جمالي كم هدانا للرشاد. هو الله ملجأ بالله لاجين قويسي يناجي ربهم للدياجي راجيا من الأيادي.
Qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay kulankan tashiga siyaaratu sheekheynka ayaa wacdi dhinacyo badan taabanaya u jeediyeen dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Mashaa'ikhda ayaana kala ahaayeen Sheekh Maxamed Kulmiye, Sheekh Cabdulaahi Madoobe, Sheekh Daa'uud, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceli Alqaadiri Alwarsheeqi.
Wuxuuna leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Majaalku ma majaal waasaca ma aha, laakiin inuun Ilaahay la isxasuusiyo marka ugu horeyso waaye. Waxaa ku xigana mashaa'ikh badanaa fadhido, waa waxaa waaye kelimaddu waa isdaba kici doontaa. Mashaa'ikh oo maaragtay kubaraha fadhido oo aniga iiga wanaagsan, laakiin aniga sheekhayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibu sajaada isaga ayaa maaragtay xafladda furay, waana ka mahad celiyey xuduurka aan timideen jamaacadii sheekhayna haddaad tihiin. Waa sheekhu isagaa aa furayoo idinku soo dhoweeyey halkan, kana mahad celiyey xuduurkiina. Marka anigu waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisaan isu dardaarmaynaa meel kastoon joogno iyo waqti kastoon joogno iyo xaalad kastoon marayno. Hadda xaalatu shukriyaanu joognaa, waa Ilaahay fadligiisa, wax dhibana ma haysto, waana isu nimidnay iyadoo taqwo Ilaahayna la yska rabo, shukri Ilaahayna waa la yska rabaa.
Sadaqadu nabigu mahu u doora, bal fiiri, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Raximka wixii lagu sadaqaysto waa sadaqa iyo silo. Sadaqana waa tahay, silana waa tahay, lama ajiray leedahay. Sadaqana waa tahay, silana waa tahay, qaraabo xiriirin. Laakiin qof aan rixam ahayn waxaad ku sadaqaysato waa sadaqo kaliya oo sila ma jirto oo qaraabo kulama wadaago. Marka nabigu wuxuu yidhi sii ku qaybi qaraabadaada dhexteeda, fil aqrabiina ku qaybi. Waa ku qaybiyey. Marka waxaa la rabaa sadaqadu dadkan waa dadkii aqrabiinahay, waa dadkii mashaa'ikhdu ka dhaxaysay, waa dadkii la rabaa inay dhabta isla dhigaan, inay isla dhiibaan, inay isla bixiyaan. Martiyay noo wada yihiin dadka meeshay imaahaya. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim layfahu. Martigiisa ha karaameeyo. Dadka meesha imaanaya waa martidayni. Waxaa la rabaa inaan martida wax ka soorno oon wixii meesha ku baxaayey iyo adeegii, wixii wax lagu qabaayo lagu karaayey, wixii waxaad leedahay la fadhiisaayey, wixii waxaad leedahay dheh mihii la fadhiisaayey, wax kastay u baahan tahay siyaartu, wax kastay u baahan tahee aan martida wax ka bixinno. Mashaa'ikhdu hee waa naga dhexaysaay oo qof goonni ulama jirto. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu. Qoftii macruuf idin sameeya u amaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcu llaaha lahu. Ilaahay u barya. Waxaan dhannahoon bixinno amaalgud ma aha, laakiin ilaahan mashaa'ikhda u tuugaynaa. Waxaa la rabaa siyaartu dadkay u taallo inaan annaka nahay in qalbiga la gashado ee lagu dadaalo khayrkeeda. Anuna waa helnay, waana sii helaynaa. Qaraabanimaduna wax dhow ma aha.
Mashaa'ikhda sideedaba daraja lama sinna dadkaan culummo ahayn, oo Ilaahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun uu yidhi. Ma siman yihiin kuwa wax og oo wax yaqaano, diinka yaqaano, iyo kuwan wax aqaanin? Ma sinnee. Waxa dadka loo baraya inayna sineen waxa waaye saas inay ogaadaane qiimayntaas loo sheegay ay qiimeeyaan qofta iyadoo qof walaalkeed ama maaragtay ina adeerkeed ama maaragtay haddii Ilaahay kuma diriskeeda ah ay haddana ku qiimo ahayn dadka kale. Maxaa jira? Diinkay ku qiimawday. Waxa waaye qiimahooda inuu kororsan yahay culummada waxaa ku tusihaayo nabigayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warathatu lambiyaa.
Waa ogtihiin makhluuq waxaa ugu sharaf badan rususha Ilaahay oo ambiyada ka mida. Rususha haddii laga reebo ambiyadaa kusoo xigto oo aan rususha ahayn, kuwaas iyo rusushaba waxa dhaxlana waxa waaye culammada waay. Waxay ka dhaxleenna waa diin. Haddii wax lagu sharafaabaayo, sharafkii uu sharaf badnaay dadkii iska lahaayoo ku sharafoobay ay dhaxleen, ayagana sharafkiyaa Ilaahay siiyey. Dadka caadigaa lama mid ah, marka ma la mid ah, ma la mid ah, waa ka darajo sarreeyaan. Ilaahana darajadaa siiyo, annaga ma siin. Jeclaantaan la jecel yahay Ilaahaa siiyo, asaga jeclaaday, aasow ahlu samo jeclaada yidhi, aasow ahlul ardi qabuul ugu soo dejiyey. Marka arrinka horta saas waaye.
Barnaamijka ku saabsan tashiga siyaaratu sheekheen waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga All Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.